Oo agaasimayey iyo hay'addii soo qabanqaabisay, Maxamuud Faysal, saddexdan aad buu mahadsan yihiin, iyo dhammaan dhegeystayaasha kasoo qaybgalayaasha meesha isku yimid. Laba su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad noo sheegtay in aada uga faa'iidasto solar systemka. Solar systemku deegaanka ma ku leeyahay wax dhibaato ah? Ma u keeni karaa side effect ma leeyahay solar system? Su-aasha koowaad waa taas. Su-aasha labaadna, waxaad noo sheegtay Soomaaliya in laga helo maadada copperka. Ma noo sheegi kartaa meelaha sida khaaska looga helo, si aan u sameyno haddaan nahay dhalinyarteena investment?
Taana waa ka cudurdaaranayaa. Dhibaato ma leeyahay solar systemka haddii loo guuro isagu? Wax kasta, Axmed baa i weydiiyey su-aashaas. Wax kasta oo dunida yaallaa positivena waa leeyihiin, negativena waa leeyihiin, disadvantagena waa leeyihiin, advantagena waa leeyihiin. Laakiin waxaa la raje, waxaa 100% la saxay in dhibaatada shidaalku u geysanayo uusan u geysan doonin environmentka solar systemka iyo windiga haddii la isticmaalo labaduba aysan, laakiin dhibaato waa geysanayaan, waa yara, laakiin aad bay u yartahay dhibaatada. Copperta meelaha laga helo, copperta waxaa laga helaa horka research fiican oo baaritaan oo rasmi oo gobollada ogaadana. Gobolladan aan hadda joogno innagu waxaa la oran jiray xilligii dowladdii dhexe gaari go-an baa la oran jiray, gaariwaa baa la oran jiray. Gobolladan wax research lagama sameeyo, wax baaritaana oo fiican oo rasmiya kama jiraan. Xataa hadday noqoto shidaal, hadday noqoto macdan, hadday noqoto dahab, waxay rabtaa noqoto, research aada u fiican lagama sameeyo. Laakiin waxaa research fiican laga sameeyey koonfurta iyo waqooyiga, oo inagu koonfurtan ka tirsannahay, laakiin koonfurta xaggaas naga xigta. Haa, gobollada dhexe. Marka waxay ka bilaabanaysaa coppertu in laga helo, sidii casharkeenu sheegayay, gobollada dhexe ilaa iyo waxaa la gaarayaa meesha la yiraahdo ilaa southka in meesha u dambeyso. So intaasay ahayd barnaamijkeenu. Waxaan rabaa wax yar oo aan ka tegay inaan idinla sheekareeyo idinkoo raaliya. In investment lagu sameeyo global renewable energy-ga waxay u baahan tahay 1.6 billion. Shidaalkii u dambeeyey oo la isticmaalayna, lacagtii u dambeysay oo shidaalka dunida laga isticmaalana waxay noqotay sanadkii 2024, 2025, 800 oo bilyan. So waa intee jibaarkee, waa intee bay jibaarkeeda tahay? 1.6 billion ayaa loo baahan yahay si loo investment gareeyo shidaal. Waxaana la bixiyey oo shidaal ahaan loo bixiyey 2024 ilaa 2025 800 oo bilyan. Waa waxaad u kala fog. Marka haddii halkaas loo socdo waa laga dhabayn lahaa macnaheedu taas. Aad baa ugu mahadsantihiin.